Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Taariikhdu waa 6 bisha 10aad 2025. Waxaan dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey wadahadalkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xalay kulankaasi muxuu kusoo dhammaaday? Qodobadii la isku haystay xalay wax natiijo ah ma laga gaaray? Sidoo kale wadahadalka la filayo maanta inuu dib u bilowdo, ma laga yaabaa in ay natiija ka timaado? Qodobada uu ku dhegan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday xalay inuu ka tanaasulo iyo qodobada Axmed Maxamed Islaan uu isna ku dhegan yahay oo xalay uu diiday inuu ka tanaasulo ayaan mid mid u dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma sawir ayuu u tegay Kismaayo, mase in uu wada hadal dhab ah oo miro dhala oo Kismaayo ka keeno? Wixiisu igu sawir may ahayd mise wada hadal iyo natiijo Kismaayo ka rabay? Barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa, dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo, ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekh sida ka muuqatay kulankii ugu dambeeyey ee xalay iyo weliba gabagabada kulankaasi oo natiijadiisu ay noqotay in uunan madaxweynuhu u soo jeedin xilligan wada hadal dhaba. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa. Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa haddii uu natiijo la-aan ku dhammaado kulanka wadahadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, yaa dhib qaba? Ma Axmed Madoobaa dhib qaba mase Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa ku xigi doona kulanka wadahadalka Kismaayo haddii uu natiijo la-aan ku dhammaado? Intaba barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Beesha caalamka ayaa isha ku haysa wadahadalkaasi Kismaayo, sidoo kale waxaa isha ku haya shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena natiijada doorashada dalka ayay jiho u bixinaysaa. Haddii guuldarro ay ku dhammaatana, waddadu waxay noqon doontaa sida aan faahfaahin doono. Hadday guul ku dhammaatana, jidka wadahadalka doorashada dalka isna wuxuu noqon doonaa waddo aan iftiimin doono hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud natiijada ee kulanka wuxuu ka rabaa sida uu isagu u arko inay guushiisa ku jirto, laakiin ma eegayo guul qaran iyo mid dowladeed. Ma u fiirinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tani waa lagu kala tegayaa oo Soomaali ayaa ku kala fogaanaysa ama dowladnimaday dhaawacaysa. U fiirin maayo tani waa mid la doonayo in federalismka lagu qurxiyo iyo wixii lamida. Madaxweynuhu keliya wuxuu eeganayaa waa adiga maxaa dani kugu jirta. Maba xumo danta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu raadsado, laakiin dantaasi ma tahay mid Soomaali isku wadi karta? Ayadana waanu isla eegi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Kulankii xalay waxa uu gaaray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe keliya la ysaga dhex baxo. Labada dhinac, Jubbaland iyo wafdigii dowladda Xasan Sheekh, bannaanka ayay uga baxeen. Wadamadii wadahadalka kor kala socday oo Kismaayo ku sugnaayo kasoo kala jeeday dowladaha Kenya, Etoobiya iyo Imaaraadkana ayaguna bannaanka ka istaageen. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh markay gudaha galeen oo dadkoo dhami bannaanka loo saaray, qodobay iyo isku mari waayeen. Qodobada ay isku mari waayeenna waan iftiimi doonaa. Natiijada ugu dambaysana meesha ay inooga muuqato ayaan eegi doonaa. Hadday wax soo kordhaan maanta 6da bisha 10aad 2025na, jadwalkayga ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkan kan ku xiga haddii natiijo ay ka timaado wadahadalka la filayo maanta inuu furmo. Haddii xalay la isfahmi waayey, saaka xaalku sida uu yahayna waan iftiimi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh oo marxaladda taagan wadahadalka Kismaayo ayaan aad u falanqayn doonaa. Waxaad iga daawanaysaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadayda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Haddaad iga weyso daawade YouTube-kan, haddaad iga weyso, waxaad iga heli kartaa YouTube-kayga labaad, waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Barnaamijyada channelkan Aftahan Production aad ka weyso, YouTube-kaasi u doono. Haddaad inta iga weyso, YouTube-kaa shaashada kaaga muuqanaya ee Cabdulaahi Balwaan ayaad iga helaysaa. Hadhow ha oran waan waaye barnaamijkan kii ku xigay. Si aad iila jaan qaado xogaha Soomaaliya iyo guud ahaanba xaaladaha taagan, si aad ula socoto, maadaama aad Aftahan Production ku xiran tahay, ogow haddaad halkan iga weyso, YouTube-ka shaashada kaaga muuqanaya ee Cabdulaahi Balwaan ayaad iga helaysaa. Barnaamijyadeeda halkaas ayaad ka daawan kartaa.
Waxaad ka daawan kartaa barnaamijyo aadan ka daawo karaynin channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Marka dhammaan saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production waxaan leeyahay, ogaada, haddii aad iga weydaan YouTube-kan Aftahan Production, dhammaan waxaad iga heli kartaan YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan ee hadda subscribe saaro. Hadduu shaashada ku saaran yahay, subscribe saaro, calaamadda kambaleel ka furo, barnaamijyada halkaasi ka baxa waa la jaanqaadi doontaa. Haddii YouTube-ka aad horey subscribe u saaratay oo aad ka mid tahay saaxiibada ku xiranna, waad mahadsan tahay, laakiin ballanteennu waa in dhammaan aanu ku yacnaa channelkaasi YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production iyo macluumaadka taagan magaalada Kismaayo. Wadahadal ayaa u furmay shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wadahadalkaasi wuxuu salka ku hayaa laba arrimood: arrinta Jubbaland oo ay dowladdu dagaal la gashay bishii November 25-keedii, kadib markii ay isfahmi waayeen siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadda Axmed Madoobe bishii tobanaad 2024. Daruuftu waxay kaliftay inuu bishii tobanaad Muqdisho kasoo tago Axmed Madoobe, maadaama ay u cuntabi weysay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo qariska tuura oo duulaana oo lid ku ah dadka uu kursiga ku matalo. Waxba la qari maayo, waxba la kala qarsan maayo. Axmed Madoobe Muqdisho wuxuu uga soo tegay 2024 maadaamuu ogaaday inuu Xasan Sheekh duulaan ku yahay laba arrimood: federalismka iyo reerka uu ka soo jeedo. Runta isku sheegaynaa, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe waxay ku kala tageen Xasan Sheekh duulaan ku ah federalismka kow, oo raba nidaam dowladeed oo keligii talisnimo ah, iyo Xasan Sheekh duulaan ku ah reerka Daarood. Labadaas arrimood ayuu Axmed Madoobe Muqdisho uga soo tegay. Muqdisho markii uu ka soo tegayna, Kismaayo ayuu doorasho ku qabtay. Jubbalandna wuxuu u jiheeyey nidaam doorasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu kasoo horjeeday nidaam doorasho. Wuxuu rabay in kuraasta la iska joogo ilaa uu ka hubsanayo inuu Soomaaliya xoog ku haysan karo ama uu afgembi keligii taliisnimo uu Soomaaliya ku maamuli karay. Intaasuu rabay. Waxaa ku raacay Koonfur Galbeed oo tabar la-aan ay u geysay. Waan ogahay Lafta Gareen kuma qanacsana, dadka reer Koonfur Galbeedna kuma qanacsana, laakiin awoodda iyo tabartaa u dayraysa reer Koonfur Galbeed. Labadan kalena magacuyaal bay iska hayeenoo Hirshabeelle iyo Galmudug dee waxa weeye waa isku hal shaati. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi, kusoo biir kambanigayga, oo micnaheedu yahay keligii taliskayga qayb igala noqo, federalismkan duulaan ku ahay, Daarood maamuladoodan duulaan ku ahay. Axmed Madoobe taasuu uga soo tegay. Mar alle iyo markuu Kismaayo yimidna, Xasan Sheekh Maxamuud waxba uma yaraysan. Dagaaluu ku qaaday, dagaal siyaasadeed, mid dhaqan, mid ganacsi, hadduu Alla ku idmaayo, mid dacwo dowladaha dariska la ah Soomaaliya, meel kastana waa looga soo adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Markii ugu dambaysana duruuftu waxay kaliftay inuu Kismaayo aado Xasan Sheekh. Wadahadalkii shalay, mar alle iyo markuu Kismaayo tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soo dhoweyn kadib, ilaan wax wejiya oo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ma jiro. Sidaa darteed markii la soo dhaweeyey, isla markiiba wadahadalkii baa la galay. Dad isfahamsanoo isku kalsoonaa shaah wada caba oo kaftama oo sheekaysta, laakiin dad kala shakisan. Madaxweynuhu cuntadiisii hore usoo qaatay oo tag aweydiisu wataa, wixii uu ku cashayn lahaa, wixii uu ku qadayn lahaa, cabitaankii uu cabi lahaa diyaaradda kusoo qaatay. Waa la kala shakisnaa, been la isku sheegi maayo. Wadahadalkii baa bilowday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobo u istaagay. Qodobada uu istaagay maxay yihiin? Isaga iyo wafdigiisu waxay dhaheen, wax alle iyo wixii ay Jubbaland rabto diyaaraan u nahay, laakiin munaasab ma aha in magaalada Kismaayo lagu soo dhameeyo. Waa in la geeyaa nuxurka dambe ee kulanka wadahadalka magaalada Muqdisho, halkaasna lagu soo gabagabeeyaa. Waa laga diiday. Waxaa la yidhi Kismaayo ka bilaabanayaa, Kismaayo kusoo dhamaanaya. Wadahadalka Kismaayo ayuu ka bilowday, Kismaayona kusoo dhamaanaya, ayadoo la heshiina meesha lagama kala tegayo. Axmed Madoobe iyo wafdigiisii ama Axmed Madoobe iyo maamulkiisii Jubbaland oo martida loo ahaa qodobkaasi waa ku dhegeen. Kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dabcay xilli dambe. Wuxuu soo istaagay marka qodob kale. Wuxuu yidhi, Jubbaland wax alliyo wixii dhiboo gaaray raaligelinna waan ka bixinaya, mas-uuliyaddana waan qaadaya, laakiin waxaan rabaa in laga tanaasulo doorashadii dhacday 25-ka November. Doorashadii Axmed Madoobe lagu doortay meesha ha laga saaro. Haye, Axmed Madoobena kursiga ha isaga fadhiyo si lamida Qoorqoor, si lamida Cali Guudlaawe, si lamida Lafta Gareen, ilaa aan anigu go'aan ka soo gaarayo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug aniga go'aankaygii sugayaan, ma qaban karaan doorasho. Hadduu doono mandateku ha ka dhammaado, muddo xileed dheeri ha qaataano, ilaa aan anigu go'aan ka soo gaaro maamul goboleed doorasho ka dhici karo haba yaraatee ma laha. Waa sida aan anigu rabo yiri. Warkaas waa cad yahay, dastuur ma aha, sharcigu ma dhigayo, waa sida aan rabo waay. Markaan go'aansado ayay doorasho ka dhacaysaa buu yidhi maamul goboleedyada. Sidaa darteed maadaama doorashadii Jubbaland sanad laga soo wareegay, ha la tuuro gebigeed, ha la qabto doorasho aan anigu soo go'aami doono markii la gaaro waktiga aan u arko maamul goboleedyadu inay doorasho qaban karaan. Ma sharcibaa mase waa siduu Xasan Sheekh rabo? Aan Ilaahay ka baqno. Qofna qabiil ugu hiilin mayno, qofna qabiil uguma hiilinayno, mana uga hiilinayno. Madaxweynuhu wuxuu taagan yahay doorasho lama qaban karo ilaa anigu go'aan ka soo gaaro. Dastuurkuna wuxuu qabaa mandate, muddo xileed qoran ayuu qabaa, oo madaxweyne kasta 5 sano maamulaa maamul goboleedyada. 5ta sano hadday dhammaato wuxuu dastuurku qabaa in doorasho la aado. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu leeyahay doorasho anaa go'aan soo gaaraya, aniga doorasho go'aan soo gaaraya, anigaa mowqifkeeda leh, anigaa dhahaya xilligaasi doorashada qabta sidaan anigu rabo. Marka sida uu dastuurku rabo iyo sidaan anigu rabo waa laba arrimood oo kala fog, waana meesha ay doodu ka taagan tahay. Aniga Xasan Sheekh u hiilin maayo, Axmed Madoobe ka hiilin maayo, Axmed Madoobe u hiilin maayo, Xasan Sheekhna ka hiilin maayo. Laakiin waxaan rabnaa inaanu isla miisaanno oo warbaahinteeda Aftahan Production ay leedahay: war walaalayaalow, dastuurku sida uu qabo waa in doorasho la aadaa, laakiin Xasan Sheekh sida uu rabo waa in doorasho aan la aadin. Keen taageernaa marka? Ma waxaanu Axmed ku taageernaa doorashadii uu aaday, mase waxaan ku taageernaa kursiga inuu iska joogo oo doorasho iska dhaafo? Waxaan ku taageeri karnaa doorasho sida uu dastuurku qabo, laakiin Xasan Sheekh ma rabin. Xalay waa la ismari waayey, wuxuu ku soo dhammaaday natiijo la'aan inta ay guddigu dhex joogeen wafuudda iyo korjoogtada. Meesha waxaa jooga wadamada Kenya iyo Etoobiya oo wafdiga ugu xooggan uu ka jooga Kismaayo, inkastoo iyagu aynan faraha la gelin, waxayna ballan qaadeen in aynan cidna cajajuubayn, qof aan qasbayna ma jiray dheheen. Annaga Axmed Madoobe wuxuu rabo kama cajajuubayno ama kama diidayno, Xasan Sheekhna ma cajajuubayno. Kor ayaan kala soconaynaa inaynu amnigooda sugno, inaynu khilaaf iyo dhib iyo gacanka hadal unan meesha ka dhicin. Intaasaan u taagannahay. Waxaana socda wakiilo Kenya, Etoobiya iyo Imaaraadka ka jooga Kismaayo. Xalay markii la arkay in ay labada oday ismarayn, waa looga baxay qolka, hoolkii waa looga baxay. Hal qof oo ku soo haray ma jiro, keliya Axmed Maxamed Islaam iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la isla gaaray wakti dambe. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u ballan qaaday, sida aan xogta ku helay, wax alla iyo wixii dhaqaalaha oo laga xayiray sanad in loo laba jibaarayo, wax alla iyo wixii uu ka doonayo dowladda dhexe in loo sameynayo. Laakiin wuxuu yidhi iga cancel doorashadii aad qabatay. Xasan Sheekh mawaalaya hadduu Axmed Madoobe doorashadaasi uu ka laabanayo, Raas Kambooniba dagaal ma ka dhici lahayn, Raas Kambooniba dagaal maba ka dhici lahaynba. Hadduu Axmed Madoobe doorashadaas ka noqonayo, hal sano dhibkaan lamaba geli lahayn. Ma sahlana inuu Axmed Madoobe doorashadii uu galay uu ka laabto. Waa laismari waayey, fashiluu kusoo dhammaaday xalay. Waxaa lagu kala hoyday labadii guri, gurigii martida oo Xasan Sheekh la geeyey xeebta iyo madaxweynihii oo caasime magaalo madax, macnaha madaxtooyadiisii Waama yimid. Halkaasaa lagu kala hoyday. Ballan ayaa la leeyahay maanta in mar kale laysku yimaado. Laakiin su-aasha meesha taalla, doorashadii ka dhacday bishii November magaalada Kismaayo waa lama taabtaan. Kow, inta kale Xasan Sheekh waa ogol yahay. Hadda dooddu waxay ka taagan tahay keliya waa doorashadii, waa lama taabtaan. Axmed Madoobe doorashadiisu waa lama taabtaan. Haddii uu arrintaasi madaxweynuhu maanta diido, kulley shirku hadday ugu dambayso galabtuu soo dhammaanaya, haddiiba aan ka hor lagu kala tegin, haddaynan culays kala imaan, Maantuu ahaa in lasoo gabagabeeyo, inkastoo qorshuhu ahaa saakaba inuu iska soo baxo Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin arrintu xalay qaraaraatay. Qodobka ugu muhiimsan waa doorashada, inuu aqbalo doorashadii ka dhacday November magaalada Kismaayo, kadib meel dhex waa la isugu iman karaa. Intaas waa important, waana muhiim. Madaxweyne Xasan Sheekh markaa saaxiibadii fariimay usoo diraya: madaxweynuhu, haddaad Axmed Madoobe 5 sano u ogolaato, yaa naga celinaya Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe? War yaa naga qabanaya kuwa? Kuwaabaa nagu kacaya. Haddii 5 sano la ogolaado, waxaa qasab ah in doorasho ay ka dhacdo Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii Kismaayo 5 sano ay hesho, waxaa lagu qasban yahay Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe inay doorasho aadaan. Waxay saaxiibadii leeyihiin: madaxweynow, qodobkaasi ku dheg, haddii kale waxaan ku qasbannahay inaanu fasaxno saddexda madaxweyne maamul goboleed. Xaaladdu waa qaraar tahay, xaaladdu waa qaraar tahay, laakiin anigu calaamad su-aalaan qabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Kismaayo xal miyuu u tegey mase igu sawir? Anigu si fiicanaan u aqaanaa siyaasadda qar iska tuurka Xasan Sheekh. Dad bay maanta ku cusbaan doontaa, laakiin runtaan u sheegaya, Xasan anigu waa sawirtay. Waxaan ogahay inuu maanta dan ummad Soomaaliyeed uu ka jecel yahay dantiisa igu sawir ee gaarka ah. Danta igu sawirta ee gaarkaa inuu jecel yahay ayaa aniga ii muuqata. Armay dhacdaa sawirkaa keliya inuu halkaa u tegey, sida horay aanu Muqdisho ugu aragnay, isagoo wax weliba waa ogolahay yidhi, ayuu markuu mucaaradka sawirra la galay ballantii waa ka baxay. Hadduu ballanta ka baxo, hadduu shirku fashilmo, haddii shirkaasi ama kulankaasi Kismaayo uu guul ku dhammaado, labada marba Axmed Madoobaa guulaystay, labada marba Axmed Madoobaa guulaystay. Hadduu kulanku fashilmo, Axmed Madoobaa guulaystay. Hadduu kulanku fashilmo guulaysto, Axmed Madoobaa guulaystay. Labada marba bandar buu jiifaa Axmed Madoobe. 7 bilooda Xasan Sheekh u dhiman. Aqoonsi Jubbaland oo hadda kadib laga sii baryayana maba jiraba. Laakiin anigu baqdinta aan qabaa waxay tahay kulan adag ayaa jiri doona kulanka Kismaayo kadib, kaasoo ay isku imaan doonaan madaxda Jubbaland iyo Puntland, siyaasiyiinta mucaaradka iyo ummadda Soomaaliyeed ee badbaadada dowladnimo raba, si looga badbaado kooxdan ayaxa baahan ee Muqdisho dhibaatada ku haya, dowladnimadii dhibaataynaya. Waxaana dhici doonta in Xasan Shiiqoo madaxtooyada jooga la dhiso maamul kale oo weliba kumeel gaara oo dalka doorasho gaarsiiyo, Muqdishona laysugu yimaado, arrintuna ay ka qaraaraato maanta meeshay taagan tahay. Hadduunan Xasan xal deg dega Kismaayo ka keenin, berrito Soomaaliya xalkeeda isaga lama weydiinayo. Wixii soo kordha xaaladda Kismaayo isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube-ka aad hadda iga daawanayso. Lacalla haddaad iga weydo YouTube-kan, waxaad iga helaysaa oo aad u baahan tahay inaad ogaato wixii soo kordhay arrinta Kismaayo. YouTube-kanna waad ka weysay barnaamijyadii ama barnaamijkii ku xigay waad ka weysay, waxaadna u baahan tahay xaaladda Kismaayo iyo wixii soo kordhay. Halkeed aadaysaa? YouTube-kayga labaad. YouTube-kayga labaad aad aadaysaa. Waa YouTube-ka labaad ee aad barnaamijyadeeda ka daawan karto. Cabdullaahi Balwaan baa la yidhahdaa. Shaashaduu hadda kaaga muuqanaya. Haddaad halkan ka weyso barnaamij, ballanteennu waa inaad aaddaa YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan. Markaad YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan tagto ayaad helaysaa barnaamijkeed halkan ka weyday. Waa iga ogeysiis. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.